وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق.
صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaam daawadayaasheena meelba adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Daawanaysaan waa
Sarmaan Media.
Media.
Haddii ay tahay marka ugu horreysa oo aad daawanaysid, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, commentigaadana waa dhiirigelinteena.
Si sharaf ay ku dheehan tahay like, share, Aad iyo aad.
Asxaabteena qaaliga ah, waa idin wada salaanay. Mar labaad waa idinkugu soo celcelinaa, salaantiina kama daalno, ma fahamteen? Special ani waa idin xiisay, waqti badan ismoognahay, maalmahan isma arkin, howlo badan mataqaanaa wixii aan ku maqnaan waa idinka dabageyn doonaa, gadaala idin keenaa, aan idinkaga keeni doonaa macnaha hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
In barnaamijku waa badanahna waa ujeediin, afarteena waa dhannahay, gabdhihii naga maqan iyo mataqaanaa kaamirmaanka isna kaamirada fadhiyo.
Behind the camera.
Barnaamijka aan hadda usoo fadhiisana ma sheegi karno. Horta aniga ahaan waxaan usoo fadhiistay inaan idin salaamo, kaliga ayaan rabay inaan duubo barnaamij.
Fiican.
Laakiin Digira wuxuu dhahay waa isla wada gelaynaa.
Aniga
Maadaama uu asiga dhahay waa isla wada gelaynaa, barnaamijka intaa uga hadlaysa sheegaya.
Anigana barnaamijka waxaan u malaynaya inuu noqon doono challenge, macnaha saan ku fikira waa fikir ahaanteeda.
Ani ahaan barnaamijka ii diyaarsanay waa duubi rabay, wuxuu dhahay jooji.
Waxaa noqday walaalkan Digira noo faahfaahinayo. Soo dhawo.
Maasha Allah, asxaabta Sarmaan Media ku xiran waa idin salaamay. Maanta waxaa meesha usoo fadhiisanay afartayna, yacni ayaguma aysan ogeyn, laakiin waxaan rabaa dad badan in la kala saaro oo la kala baxo.
Sax.
Maadaama bil Ramadaan lagu jiro, challenge-yada qaar lama samayn karo. Marka waxaan go'aansaday in aanu samayno Qur'aan akhris. Nin waliba kulli 114 waa lasoo baray, Soomaaliya nahay. Waxaa la rabaa nin waliba qaybtii uu ka qaada lahay la rabaa. Qur-aankuna wuxuu u bilaaban doonaa Gallada inoo soo bilaabaya, Cabdifataaxa ku xigsaa, anaa ku xigsaaya oo Mustafa noo dambeeya.
Digirow, horta aan kaa dhex galo, wallahi qur'aan qof soo diyaarisa, wallahi waa ku dhaartay inaysan Ya.
Horta maasha Allah waa mataqaanaa Digirow.
Qur'aan diyaaris.
Horta qur-aanka waa baray, alxamdulilah, Ilaahay maad iskale inteena qofa qur-aan la barin naga mid maaha, ma fahamtay?
Baraada meesha waa lagu kufaaya. Taasaa been.
Marka waxaa waa qofba si u bartay qur-aanka. Waxaa kaloo kaaga dara qur-aanka waa horta qur-aanka qof tawjiid, maxaa la dhahay, tawjiid u bartay, qof waxaa la dhahay He.
Qof walba micnaha, okay, hal su-aalaan wataa. Qof walba micnaha qaabka loo soo baray ayuu akrinaa.
Xataa marka Ha, qof walba qaabka loo soo baray uu akrinaa, because isma laha qur-aanka waa isku qur-aanka, laakiin waa kala duwan yahay.
Qur-aan.
In maxaa jirto afar aniga qeybood afar dugso aan bilaabo marka dugsiga dhiganayo, afartooda way kala duwanaayeen, laakiin waxaan ku akri karaa in dugsiga ugu dambeysa ugu barta suufiya ahaane, ma fahanteen? Marka suufiya u akrinaa.
Okay.
Midda kale laakiin waxay ku fiicneed qur-aanka in lasoo diyaariyo, ma fahanteen?
May malahan qur-aanka sidiisa banaanba waxa weeye Faatixada waxa weeye qur-aanka aayad suuradda ugu weyn waa suuratulfaatixa.
Qur-aanka Dhib ma laha, Sax.
Haddii aad akhrisid waa ka baxday.
Ma aniga waa isku kalsoona, suuradda ay tiraahdin akhri akrinaa.
Diyaar waa cid Cid lasoo qoor qabaayo ma jirto oo meel hebel akhri la leeyahay.
Aayadda ay tiraahdin.
Cid qof waliba meeshii uu yaqaano ama qur-aanka kulley in la wada yaqaanaan jeclahay.
Sax.
Marka nin waliba intuu wax soo qabto hanoo dul maro. Barnaamijkeenana waxaa inoo bilaabaya Galad. Tafadal.
Waad mahadsantahay walaalkii qaliga ah. Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجز أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, galada waa noo gambatay.
Baaraka Allah.
Waa ujeedeen walaalkiin Galad si khushuuc leh, qiiro fiican leh, maasha Allah.
Wallahi waxa waaye aad ula qiirooday, dhiida xataa ka imaada ninka Walaalkay.
Sax.
Maasha Allah.
Markaa qur-aanka akhrinaysid waxaa loo baahan yahay qulubtaada
Nagas Cabdifataax.
Maasha Allah, aan tawjiih kuma soo baranin, ma fahanteen?
Ana leeyahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا، فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون. صدق الله العظيم.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxa waaye ninbu qur-aanka si u bartay, maasha Allah. Aayad waxaan dhahaa kusii fogaanin. Waxaan rabaa asxaabta kale inaan mataqaana jaaniskooda sii eegan.
Maasha Allah, shukran. Anaa ku xiga marka. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yaasiin walqur'aani alxakiim, inaka lamin almursaliina calaa siraatin mustaqiim. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوب
إنما تنذر من
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. صدق الله العلي العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
صدق الله.
صدق الله العلي العظيم. Qur-aankeena Allah nagu anfaco.
Amiin.
Waa ujeedeen, qur-aan waa naga dhunyay, waa la iska gefgefay. Alxamdulilah, laakiin haddaanu gefno adinkiidan ka qarimayno, waa iska soo bandhigahaynaa. Macalinka meesha ugu weyn Galad waa Galadaan ku celinaa. Galad, soo dhowo mar labaad.
Asxaabteena qaliga, waa mahadsantihiin. Bil Ramadaana lagu jiraa, fadligeeda horta Ilaahana waafajiyo.
Amiin.
Maanta waxaa inta usoo fadhiisanay waxaa weeyaan wax kale ma ahan, inaan yacni markaa maxaa la dhihi jiray xoogaa qur-aanka aan isxasuusino, ma garateen? Marka intaasaana tabar naga ahayd. Insha Allah waxyaaba fara badana maxaa la dhihi jiray idin soo wadnaa, hadday noqon lahayd subax, hadday noqon lahayd wax walba, insha Allah. Marka channelkaana kala soco doontiin, walaalkaan ku wareejinaa.
Maasha Allah, sida walaalkeen sheegay, waxaa waa horta qur-aan akhriska waa waajib, sunna xataa ma aha. Qur-aanka in la akriyo ama in la barto oo la akriyo waa waajib, ma fahanteen? In meel walba joog oo mataqaana adduunka ugu noolnahay ama nin walba meeshuu joogo Ilaahay uu ku ammaansado. Cuduro xunaa socdo, Ilaahay mataqaana inta muslina Allah ka najiyo, Allahna ka badbaadiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Mar walba waxaa waa in laisku duceeyna waa wax meesha ku jiro.
Sax waaye. Bishaan
Qur-aankana in la akriyo mar walbaa loo baahan yahay, ma aha bisha Ramadaan keliya in la annaga ahaan Waxaan idinla wadaagaynaa maadaama ay bisha barakeysnay tahay, ay bil cibaado tahay oo shaydaanka xiran yahay, in aan idinla wadaagno wax yar maahana.
laakiin bishaan waxaa weeyaan waa bisha ugu fadliga.
Qur-aanka mar walbaan akrinaa, adinkana waxaan rajeynaa inaan mar walba akrisiino. Waa wax loo baahan yahay oo mataqaana cibaadada Ilaahay la laasimo, Ilaahay laga boqo. Ma ahana keliya haddii aan riwaayado soo jirno ama barnaamijyo badan aan soo sameyno in qur-aanka aan meeshaas. Dadka badana waxay aaminsan yihiin Soomaali haddaan nahay, qofka hadduu riwaayad soo jiro ama balaayo meel lasoo istaago, qofkaas qur-aan ma yaqaana ama waxba ma akriya aaminsan yihiin. Intayna qur-aanka waa nala soo baray in waalidiinteena iyo macalimiinteena Ilaahay ajir xasanaad ha siiyo, janna firdowsana Allah ka waraabiyo.
Amiin, amiin. Amiin.
Qur-aanka waa soo baranay, ma fahanteen? In wixii mataqaanaa goonideeda oo shaydaannimada meesheedii ahaana, laakiin alxamdulilah.
Nin wadaadaan ugu jiro oo aabihiina macalin dugsi u yahay, Digir Macalin Faarax.
Sax.
Anigu Yaasiinkeenba gafa ujeedeenba Yaasiinkeen.
Dhal wadaad waaye. Marka maxaa la jira?
Asxaabteena qaaliga, haddaan awoodno weliba 114 inaan idiin soo gudbino.
Waxaa kaloo ka maqan Challengegan oo caawa ay isku jiran Firdowso iyo Koosar Aadan iyo kaameramanka goonidooda birin ayagana usoo fariisan doonaan.
Beri u duubayna insha Allah.
Ma fahantay?
Waa ku challenge garaynaba.
Annaga ahaana Qur-aanka intaan kuma ekaan doono. Waxaan rabnaa dad badan oo YouTube ah inaan ku xiriirino, ay ayagana mataqaanaa soo waxeeyaan Qur-aankana. Mogta haddii xujo ay meesha imaato, ajri lay badanayo. wax nusqaana ma keenaayo.
Ajira badanaya.
Laakiin waa soo wadnaa barnaamijyo badanna, waa ka hadli doonaa. Asxaabteena qaaliga ah, waa idin jecelnahay meel walba joogtiin.
Weliba haddaan awoodno inaan 114 bisha Ramadaan idiin soo gudbino, waa idiin soo gudbi lahayn, laakiin waa iska agtiin dhalinyaranimo iskaabulo ah.
Waa soo Ha hey, marka wax
Suxuurtaanu karinaa, been wax la sheega maahan. Walaalkii Mustaf oo faatixada adaa daa noogu soo gebagabeeyey.
Haa walaal. Si fiican.
Haddana waxaa
Waa Qur-aan maxuu ahaayo, faatixu ka bilaada, faatixuna ku dhamaadaa.
Sax.
Wax kule maxuu ahaayo, yaraanna ma galo, weynina ma galo Qur-aan mar hadduu imaado meesha.
Waa sax.
Inkastoo muxuu ahayo Qur-aanka aniga aan aqaano, haddana waxaan isleeyahay muxuu ahaayo.
Horta waa sax, Qur-aanka horta weyn in yaraa ma galo, waayo hadda ka hore macnaha qisa aan haayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba nin oo asxaabiya ayuu iskugu wacay. Wuxuu yidhi 114 ninkii ka dejiya ama ninkii dhammeeya gabadhaas teydaan siina aan ku dira. Marka nin waxaa jirtay asxaabiya oo Qur-aanka markuu akrinaya xaadiisa la akrin jiray, xaadiisa Qur-aanka la akrinaysa, ma fahamti? Labada ninkaasi xaada Qur-aanka la akri jirtay iyo nin kaloo asxaabiya ah laisla yani hal meel soo wada fadhiisteen. Marka gabadhaasaa loo tartamayay Qur-aanka. Waxaa la yidhi hala bilaabo, hala dhameeyo. Marka hal nimaa marka wuxuu maqli jiray hadda kahor in yani qul huwala saddex mar ninkii akriya 114-ka inuu ku dejiyo, in yani inuu dhameeyey. Marka ninkii qishkii haystay wuxuu sameeyey qul huwala uu akhriyay saddex mar. Markaasuu wuxuu yidhi, "Nebigo, anigu Qur-aanka waa dhameeyey." Ninkan saddexda mar intuu akrinayay, ninkan jaa waxaa weeyaan kala barka Qur-aanka uu soo gudbiyey oo kasoo dhamaaday, kala barka ugu dambeeya maraya akhriska. Wuxuu yidhi, "Aniga waan ka istaagay, 114-ta waan dhameeyey." Markaasaa oo la weydiiyey, "Sababta aad ku dhamaysa maxay tahay?" Markaasuu yidhi, "Hadda goor aday saas iyo saasoona ma dhihin, saddex qul huwale ninkii akhriya 114-ta dhameeya. Marka saddex qul huwale akhriyo aniga." Ma fahamtay? Marka Qur-aan iyo weynin iyo yaraan
Marka walaalkan ajir axsanad Allah ka siiyo, qisada yar oo nala wadaagay. Horta taas horta muxuu ahayo waa sax, Qur-aan weynin iyo yaraan ma galo. Marba qofka muxuu ahayo haddii aayad dheer soo qaadato iyo haddii bisan dheer soo qaadato iyo haddii faatax soo qaadato, intaba muxuu ahayo waa Ha, way wada barakeysan yihiin.
Waa isla Qur-aankii.
Marka waxaan jeclaa muxuu ahay challenge-ga inaan la sii socon doono hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalahayga kale Koosar iyo Salaan iyo muxuu ahay Firdowso ayagana sidan oo kale ay u duubi doonaan Qur-aanka. Kuleti muxuu ahaye wuxuu ka dhawaajiyay walaalka Cabdifataax in dad kale youtubere kale lagu xiran doono. Youtuberada kale kuleti ma youtuber ya.
Next time aan ku xiran doonaa in Qur-aankana mataqaanaa waa soo daa'imi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Noo soo duceeyey idinkana mataqaana in Ilaahay nala garab galo.
Hadda galabta waa la isgaaday iyadoo lasoo diyaarsaday oo nin waliba
Hadda galabta nin wax ma soo diyaarsan, nin walba hadduu meeshaan soo fariisto.
Qof wax
Ani barnaamijkan duuba raba haddaan diyaarsanaa, marka waa la socon doontiin barnaamijkaas.
Anigana challenge
Soo wada fariista halkaana wax duubeynaa. Marka anaga ma ogen, laakiin alxamdulilah.
Marka ani ahaanteeda waxaan dhihi karaa wadaadada waxa waa way soo gaadeen. Ninkan Digro awalba inuu muxuu ahaa bis macalin u ahaa aan ogaa, iyo ninkan muxuu ahaa isagana aan ogaa inuu oo macalin dugsiyo ninkan soo hayn jiray oo soo hayn jiray laftarkiisa, arday badan oo soo kacgasha muxuu ahaa way jiraan, iyo ninkan asigana muxuu ahaayo wax ay ku dambeyn karaan, laakiin aniga Ha, aniga weligii muxuu ahaa xirna sooma marin.
15 sano xer ahaa ninkan.
Haddaan runta sheego, Qur-aanka waa naqtiyey saddex jeer, laakiin ilaa hadda muxuu ahayo waxaan dhihi karaa sida meesha la iga rabay ma taagna. Haddaan runta ka hadlo, Soomaaliyey, rabbi waxaa la yidhi rag iska dhicis.
Laakiin waxaan kula dardaarmaa Qur-aanka maadaama lagu baro oo saddex mar aad soo noqtay mise si fiican inaa u xifdiso.
Maya, rag iska dhicis iyo waxaa la yidhi rabbi kacabsi meel ma galaan. Anigu maxaa meesha hadda kuma faantamayo, uma dhahayo Qur-aanka waan wada aqaanaa. Qur-aanka nin xifdisan ma ihi, laakiin waxaan jeclaa inaan xifdisto hadduu Ilaa yidhaahdo.
In sha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.